Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa qada aan inaba caadi ahayn, isku dheelitiran, dhadhan macaan leh. Waa maalin Jimca ah oo barakeysan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina Jumca mubaarak. Ka faa'iidaysta muuqaalkan, aad iyo aad u fudud yahay. Yani wax yaroo simple ah ka sameeyey. Cunto hilibkana ujeedaan waa hilib buskeeti sidaas loo gaduudiyey, jileec, caraf, dhadhan macaan leh, si yaroo simple ahna loo sameeyey. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Qada yaroo dhammaystiran waaye. Insha Allah hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Adigan dhiirigelin ayay noqonaysaa si asxaabada nooga faa'iidaan insha Allah. Saa ujeediinba hilibkii biskeetiga meesha kasoo saaray geeska. Hadda waxaan ku dhahay waa maqli jirteen hilib biskeeti sidaan u sameeyey maanta waa ka duwantahay kuwii hore insha Allah. Ila socdaa, indhaha nagu haya, like-tana hanala dhaafina. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaas ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa.
Digsigan ayaan isticmaalaynaa, kan grill pan waaye. Waxyaro butter ah ayaan kusoo daadiyey ama buuro. Hilibkiina waa keena 1 kiilo oo waxaa waaye hilib geela ah. Waan soo jijibiyey. Waa karsaysiin sida hilib biskeetiga loo yani jijibiyo. Marka si dhudhuub oo khafiifna waa ka dhigaysaa. Kadib waa kana, waxaad soo saareysaa meeshan. Haddaad saliida ku dubi kartaa, okay. Isaga dhan intaa kusoo intaa soo saaraya. Birtaa way ballaaran tahay, saas darteeda u jeclaysta inaan ku sameeyo hilibka. Waa isku dayaynaa hilibka dhan inaan meeshaan soo saarno, inkastoo ay birtana yartahay, hilibkana 1 kiilo yahay. Marka saa ujeediin waa kaasaa. Saa u taqaaniin hilibka markuu waxyar saarnaado wuu isku laabanaa, yacni sidaa ma ahaanayo balbalaarka, waxyar wuu isku laabanaa, wuu isku shuuqaa yacni. Kadib waxaa waaye waa kusoo carcariiriyey anne. Waqti ay siinaysa, daboolka saarayaa, biyo dhan laguma daro, waa sugaysaa marka horeeto. Kadib waa kana asxaabta, 5 daqiiqo kadib saanu noqday, wuu isku shuuqay, isku yaraaday. Kabacdi ana waa isku sisikinayaa, kuwa kala meesha i yaalo waa kusoo darayaa, sababtoo laba goorba inay isla karaanaa rabaa. Haddaa kala sugo waqtigan wuu igu sii yaraanaa, ma garateen? Waa kusoo daraa. Kabacdi waqtiyaa siinayaa ilaa 20 daqiiqo camal. 20 daqiiqaa maqnaa, biyaan ku daray koob iyo bar camal. Kadib waay markaana ujeedaan asxaabey, waa kaasaa. Wax soos iyo wax kumaana darin, iskiisa u guduutay. Kabacdi waxawaaye hadda waxawaaye waxyar xawaajiyaal kusoo darsan doonaa insha Allah. Ila socda. Kan choma sauce la dhahaa, hilibka ayaa lagu gaduudiyaa, waana lagu carfiyaa, macaanna waaye. Supermarketka ayaad ka heleysaan, ha ku badinin, hadaa ku badis zaaid u guduudanaa. Hilibka le in loogu talgalay. Kadib waxyaroo tomato sauce ama tomato sauce ayaan kusoo daray. Kadib waxyar oo beef masala ama curry powder, labaduba waa ku daraya, ma garateen? Kabacdi markaa saas ugu soo dartay xawaajiyaasha, waxyar oo biyo oo meel foga ku daraysaa si ay iskugu soo celceliso. Cusbadana ha ka iloowin, okay. Cusbada waxaa fiican siiba markii hore markaa hilibka soo saarisid inaa ku dartay. Waxaa ujeedin soya sauce waaye, saddex dhibcood camal aan kusoo daray. Ha ku badinin, aada u kaaga guduudanaa, ma garatay, hadaa ku badisid. Hadda saas markaa isku celiya, wax yaroo biyaa ku darayaa, daboolkaa saara, dabkana aadaa u gaawina, marab inuu iga gubto. Kabacdi waa kaasa asxaabta qaaliga ah, waan soo laabtay. Wow, maasha Allah, tabaarakallah, carafta lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay wuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Wax yar waxaan kusoo daadiyey barbarooni iyo basal ah oo carfis ah. Bacdeen diyaar waaye hilibkii. Waxaan u diyaarsaday qadadan maanta bariis jaala ah ayaan u diyaariyey, ma garateen? Aan ka sameeyey huruud iyo waxyaabo kale, laakiin hilibkumaana shiilin bariiskaas, waa arki doontaan. Marka waa kaasaan ku dhahay final result sidaan ayuu kusoo baxay. Caraf, qurux, lagama sheekeyn karo.
Hilibka waxaan ku dhahay jileec buu noqday. Hadda waxaan ku dhahay caruurta, familka, martidaada wuxuu diideysa malahan, way ka helayaan dhammaantood insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Bariiskii ayaan soo diyaarsanayaa. Kabacdi hilibkii aan geeska kasoo saartay. Hadda waxaan ku dhahay qado dhammaystiran waaye. Bariiska hadda ka hor idin soo geliyey. Marka waa kaasaa, bariis iska normal ah ma garateen, oo la shiilay, bariis sabeed oo la shiilay laakiin bilaa hilib eh waaye. Marka waa kaas, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Qado yaroo simple ah, maadaamay Jimco tahay waan jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyay muuqaalka. Insha Allah like tahay ila dhaafina, dhiirigelin ayay tahay, ii share gareeya. Aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan intaadaan la soo gaarteen. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah anigoo hilibka nooc kale u sameeyeyna muuqaalka xiga waaye, daawada idin leeyahay insha Allah. Waa kaasa, kheyr caafimaad baa idin rajeynayaa. Soo tijaabiya cuntada quruxda badan insha Allah.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirta? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idin wadaa qada special ah, si fudud loo sameeyey, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Markaa soo dhameeyeyna sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa baastiyo hilib geel ama hilib suqaar si qurux badan loo sameeyey. Ka faa'iidaysta video, waana like gareeya, share gareeya, ila socda ila dhamaadka. Digsiyaan dabka soo saartay. Geeskan waxaan ku haystaa hilib geela oo maxay ahayd, waa kana aan soo jarjaray, sida dhuubka kasoo dhigay ama balbalaarka oo jiidaan. Hadaad rabtid sidii suqaar ahaana u jaryareynaysaa, laakiin markii wax lagu cunayo waxaa fiican inuu waaweynaado. Waaweyn waxaa la jeedaa inuu saan usoo yacni khafiif uga soo dhigto si uu hadhowdi dhaqsiya u karo. Hilibka geela ciyaar maahan, inta kuma ani inta ma karaayo. Marka waxaa la rabaa inaad khafiif ka dhigtid sida hilib biskeeti camal. Kadib dhaqsi ayuu ku karay. Ani wax biyaha hadda kumaana darin, keliya daboolka ayaan saaray, biyaha asaa dhalay. Waxaad la sugaysaa intuu biyaha ka guraayo. Waxay qaadanaysaa ilaa 10 daqiiqa camal. Haddii aad aragtid inuu yara adag yahay, wax yaroo biyo ku dar si uu kugu jilco. Okay, alright, hadda saa ujeediinbo still biyaha ku jiro. Wax yaroo cusbo ayaan kusoo darsaday. Cusbada waqtigan u fiicanta in lagu daro, ma garateen, dhexday ka galaysaa, si fiican ugu shiilmaa. Waaba kasoo daahay, uu iga guban gaaray. Markaad saa ujeediinbo geeska waxbaa igu diyaarsan, laakiin waxaa ka horeyso inay isku celceliyo. Geesaha dhan oo ka guduutay, digsigaa iga holcel gaaray. Waxaa soo qaatay butter ama buuro, kana isticmaalaa inta badan, majarin. Waxaa kusoo darsanayaa qaada buuxda camal iyo waxyar, because waxaa rabaa inuu lahaado wax yaroo dufina qaleel asoo waxaa waay suugo ama wax ma lagu cuni karo, ma garateen. Hadaa rabina saliidda caadiga iska isticmaaleysaa. Waa isku yara huurineysaa. Kadib markay isdhexgalaan ee isku dhalaalaan, waxaa kusoo darsanaysaa xawaaji dhuudhuub. Xawaaji dhuudhuubka caraf buu ka dhigayaa, waxaan badnayn waa okay. Waa isku yara celcelinaysaa. Toon iyo kabsarna waa soo diyaarsaday, waxyaabo kale, xawaajiyaal kala duwan. Hadda saa ujeedidbo sidaas iskugu dhalaaleen. Kabacdi xawaajiyaala kusoo darsanay. Kaa ugu horeeyo waa curry powder, kan ku xigo waa paprika ama barbarooniga shiidan. Kadib kan waxaa waaye hilibka lagu talgalay, waxaa waaye beef masala, wax yar uu ahaa, ma badnayn isagane. Kana waxaa waaye kana isticmaalayo, I mean beef masala waaye. Okay, basbaas uu leeyahay kaas, aad u jeclahay. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa maraq digaag, kuma badinayay. Sidoo kale kabsar iyo toono gadaal uga soo dari doonaa, waa kaasa. Kadib asxaabta waa isdhex gelinaysaa. Waxaad sameynaysaa saan hadda maku karaa, yacni hadda daboolka dabka u gaabisa xataa wuu kaa gubanaya. Waxaad sameynay Biyo yaraa ku dareysaa si uu wax yar oo suugo yar u dhalo. Marka waa kaas, maraq digaagina waa u dambeysiiyey, biyo yaraa ku daray. Asxaabta, waa ujeedin si iskugu soo lalaabteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku dhahay hilibkii wixii waxaan ku dhahay dhiindhiin isku noqdeen, lagama sheekeyn karo, saa ujeediinbo. Haddana waa isku celcelinaya. Waxaa meeshii ugu diyaarsan waa barbarooniyaal kala duwan, saddex nooc iyo, sorry, iyo basal. Basasheedana wax yar waaye, ma badna. Hadii haysanin kabsar caleena ku bedelanaysaa. Kadib diyaar waaye. Sidaan quruxda badan ay kusoo baxday alaabtan waxaa ku cuni kartaa wax yar oo baasto ama bariis cad, maasha Allah, isku soo baxayaan. Waa kaasaa, wax yar oo kabsarna waa u dambeeyey. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, cunto yar oo qurux badan waaye, uga faa'iiday familka. Videogana meel fog kala gaarsiiya asxaabta. Maalmaha idinma jeedo, intee ka baxdeen? Soo dhawaada mar labaad, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa kaasaa, intaas ayay nooga ekeed. Hilibkii wuu karay, ya sida la rabay waaye, diyaar waaye. Baastadii ayaa meeshii taala kor ka soo saaraya. Quruxdaas iyo maasha Allah ayay kusoo baxeen. Markaas soo dhameyneyna, wow, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Ya hadduu ku qanciya, like hala dhaafin. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Bye.